Waa lagu soo wici, waxaa lagu leeyahay shaahaada waan kuu soo diray, gaadhiga ii soo daa. Waa inaadan iska wicin qofkii oodan dhihin gaadhiga soo daa. Waa inaad isweydiisaa sababta laguu wacay ee lacagta lagugu soo diray, gaadhigaana loo fududaynayo maxay tahay? Waa inuu kugu dhashaa tuhun cusub. Lacagta ayadaa waa inaysan fududayn baadhistii oo ay kugu samaysaa tuhun ka weyn midka awal hore la ilaalinayo. Askariga lagu yidhi ka soo daa taad wacdi, waa inaad dhihi kartaa gaadhigaas si adag iskaga baadh. Waxaa jira ciidan ka qayb qaata dalkooda dumintiisa. Waa inaanan noqon kuwaasoo kale. Say uga noqon karaan qayb ciidan loo dhisay dalkaa inay wax ka dumiyaan? Waxay uga mid noqon karaan inay qaataan laaluush. Qofku hadduu aqbalo laaluush, wuxuu gatay kow qadiyaddiisi, iimaankiisi, dalkiisi. Waxa ku xigee uu gadan doonana diintiisa. Waa shay aad laaluush ku qaadatay haddii aad cuntid ama ciyaalkaaga aad u geysid, waxaad ogaataa inaad ku abuurtay jidh xaaraana, hilib xaaraana inaad ku abuurtay. Waa inaad la socotaa. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dad islaamaan nahay. Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanno. Marka labaad, waxaan nahay ciidan Soomaaliyeed oo loo carbiyey inay u shaqeeyaan bulshadooda, ugu shaqeeyaan si hufan, daacadnimo, waddaniyad iyo, ma garanaysaa, sinaan. Waxaa looga baahan yahay qofku markuu yahay qof askari ah shuruudo fara badan. Shuruudahaas intaan la gaarin, waxaa jira ciidan ka qayb qaata dalkooda dumintiisa. Waa inaanan noqon kuwaasoo kale. Say uga noqon karaan qayb ciidan loo dhisay dalkaa inay wax ka dumiyaan? Waxay uga mid noqon karaan inay qaataan laaluush, ama ciidanka dhexdiisa uu ku bato waxaa la yidhahda laaluushka. Qofku hadduu aqbalo laaluush, wuxuu gatay kow qadiyaddiisi, iimaankiisi, dalkiisi. Waxa ku xigee uu gadan doonana diintiisa. Waa laaluushkan marka isla fiirinaynaa. Maxaa la yidhaahdaa laaluush? Laaluushku ma inaad qof lacag uu ku siiyo aad ka qaadatid baa? Maya, taasi waa shaxaad lafteeda yaysa fiicnaanin. Haddaad dhahday qof lacag isii, laaluush ma ah, waa shaxaad. Ma inaad qof handadidoo qori aad ku qabatid kadibna aad lacag ka qaadatid baa? Maya, taasuna waa baad, ayadoona geeskeeday xaaraan u tahay. Laakiin laaluushka isdilaax ahaan waxaa la yidhaahdaa maa yucdaa liibdaali xaqin aw liixqaaqi baadilin. Waa maal lagu qaadanayo shay xaq ah in la burburiyo. Shay xaqa burburintiisa oo la og yahay inuu xaq yahay yaa waxaa lagu bixinayaa lacag si shaygaa loo soo gebagabeeyo. Lacagtaa lagu bixiyey waxaa la yidhaahdaa laaluush. Ama shay baadil ah oo la og yahay inuusan soconayn yaa la rabaa dadka in laga gado ama lagu dhibaateeyo si loo gaadho marka hadafka asaga, yaa waxaa loo marayaa in la bixiyo lacag. Lacagtaa la bixinayaa waxaa la dhahaa laaluush. Waa inaan isla fahno horta laaluushka shareec ahaan xukunkeedu muxuu yahay. Xukunkeedu waa xaaraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratu Annisaa aayadda 29aad wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaadili. Kuwii Ilaahay iyo nebigiisa rumeeyow, ha cunina xoolaha dhexdiinna baadil, ha ku cunina si baadil ah ha ku cunina. Marka baadilkaa la sheegayo waxaa la leeyahay waa inaad kala qaadataan laaluush. Si kale haddaan u dhigno afka Soomaaliga, waa waxa loo adeegsado aan ku siiye isii ama aan ku siiye ii samee. Waa lacag la bixinayo waay si lagu gaadho wax lagu haminayo.